Waxaa magaalada London soo gaaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu wado inuu maalinta berita uu ku beegan 19-ka bisha Seteembar, loona asteeyey maalintii loo sameynaya aas qaran boqoradii waddankan Ingiriiska, Queen Elizabeth labaad. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu ka mid noqonayaa boqolaal wafdi oo soo gaaray oo isugu jira madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo boqorro, kuwaasi oo aaska loo sameynaya boqoradda waddankan Ingiriiska, Queen Elizabeth, ka mid noqonayo. Hase ahaatee, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu joogi doonaa saacado kooban gudaheeda, islamarkaana waxa uu noqon doonaa halka uu ka yimid oo ahayd Maraykan, halkaasi oo lagu wado in uu kaga qaybgali doono shirar caalami ah. Kadib markii uu soo gaaray magaalada London madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa ii suura gashay inaan wax ka weydiiyo ujeedka socdaalkiisa safiirka Soomaaliya ee waddankani Britain, Mudane Cabduqaadir Axmed Khayr. Sacaadad safir, bal waxaad warbixin naga siisaa socdaalka madaxweynaha uu ku yimid waddankan.
Bismillah, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta si rasmi ah usoo gaaray magaalada London si uu uga qayb galo tacsida loo sameynayo boqoradda geeriyootay. Madaxweynahan wuxuu ku matali doonaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in muxuu ahaaye lagu maamuuso tacsida boqoradda oo maanta qayb ka mida socoto, beritana midda rasmiga oo weyn la sameyn doona hadii la yiraahdo.
Sacaadkaasina wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya ee waddankani Britain, Mudane Cabduqaadir Axmed Khayr, oo ii waramaya anigoo ah Cabdifitaax Cali Shirwac.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.